Xafladan oo lagu caleema saarayay garaadka guud ee beesha Ugaadh Cumar, Garaad Cabdi Cilmi Shide, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a beeshaasi, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah ugu hambalyeeyeen Garaad Cabdi Cilmi Shide. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey munaasabadan.
Munaasibadan maanta waxay gaar u taho qura garaadka aanu caleema saaranayno. Hadday duca tahayna isagaa le, hadday waano tahayna isagaa le, wax kale oo dheeraada oo ku dhex jiraa ma jiraan. Intaa kadib, beeshan aanu nahay waa beel aad u ballaadhan. Dadka qaar baa si yar u arkayo kooban, oo Berbere xuduud la leh, oo Hargeysa xuduud la leh oo deggan, oo Itoobiya oo gaashaamaa xuduud la leh. Beesha intaa leegee ballaadhan, afar caaqil baa Ingiriisku nagaga tegey. Haddaan idinka warramo wixii Soomaali khilaaf ka dhacay, labaa ku kordhay, waa lix caaqil. Garaadkanuna maanta waa kan lagu soo kordhay. Dadka dadka ugu maqaalufada wanaagsan baanu ku jirnaa, dadka dadka ugu ceebtaya ugu shaqadha yar baanu ku jirnaa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, maalin dhowtaan inila kaftamo, wuxuu yidhi: "Kamaad hadlin doorashadii, kamaad hadlin," ayuu ninku canaatay caaqilo halka jooga. Suldaanku doorashadii kama hadlin. Wuxuu yidhi: "Oo ma komishankii baa lagu daray?" buuhi qaranka taa miyaanu u dirannay? Ninka madax dhaqameedkii wuxuu u yahay madax dhaqameed nabadda, wanaagga iyo baahida reerka iyo deegaanka. Maanta waxaynu joognaa wakhti aakhurusabaan. Ilaahay isagana waxaanu ka baryaynaa inuu annaga bidcadii dhaqanka wuu naga badbaadiyey oo dhacdhac ma lihin, isagana inuu Ilaahay nooga badbaadiyo. Waxa maanta dhacdo la arkaa madax dhaqameed xaal walwaalayoo bixinaya mooyaane, maanta ka horow lama arag madax dhaqameed xaal laga bixinaya. Maantunbaa la arkay, qarnigaa aynu maanta ku jirnunbaa la arkay, qarnigaa aynu maanta ku jirnunbaa la arkay madax dhaqameed la leeyahay fidmadaa isagaa kicinaya. Madax dhaqameed nabad loola eerto mooyaane. Waddanka waanu ku nabadgallay, wanaag baa noo yaallay, wanaag baa noo yaallay. Isagana waxaanu ka codsanaynaa oonu Ilaahay uga baryaynaa wanaagga aanu tacabnay ee hore yaalla inuu isaguna wanaaggii halkaa ka sii wado. Waa noogu ducaynaysaan. Midnimo, midnimo, midnimo.
Waa madan dhaqan oo lagu caleema saarayo garaadka ay soo xuleen beesha Ugaadh Cumar ee Habar Yoonis. Waxaan leeyahay, waxaad soo xusheen haldoor marka horeba ahaa beeldaajiye, kana soo jeeda qoys dhaqan iyo hoggaaminba leh oo reerka ku lahaa ayaa soo xusheen, oo ah Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide. Garasho iyo garaad iyo aqoon aa dheer tihiin beelaha kale ee had iyo jeer khilaafku ka dhaxeeyo. Waxaanu garab taagnaanaynaa oo aanu u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide. Waxaan leeyahay, bahda dhaqanka ku soo dhowow, adeer, soo dhowow.
Kolley dee siyaasad maanta laga hadli maayo. Waxaa la joogaa maalin wanaagsan oo aynu leenahay waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaan horta leeyahay Cabdiraxmaan Cilmi Shide, madasha haweynta dhaqanka ku soo dhowow baan leeyahay garaad. Salaamaynaa. Maanta aniga waxaa farxad gaaraya in maanta Garaad Cabdiraxmaan lagu boqoray hudheelkan ka ah ee sharafta leh, xafladdaa sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay ku soo biir golaha garaadada iyo bahda dhaqanka baan leeyahay oo soo dhowow garaad. Waxaan leeyahay Ilaahay Cabdi Cilmiha ka dhigo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba kii anfaca Allaha ka dhigo. Allah waxaan uga baryayaa xilkaa maanta loo magacaabay inuu Ilaahay kii ku asturay ka dhigo, oonu noqonin kii Isaaq ku eekaaday afka Soomaaliga inta ku hadlaysa kii u taliya ee taladiisu gaadhay inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka baryaya.
Beesha garaadka soo xushay runtii waxay ku soo doorteen baanu ku raacnay kuna dooran. Aniga waxay ahayd xigta waa degaan, xigto waa degaan.
Waxay ahayd inaan gogoshii iyo hordhicii iyo hadalkii cuqaashii hore ka hadashay aan ka hadlo oo soo dhowaynta iyo gogosha galo, laakiin nasiib waxaan u yeeshay gebagebaynta iyo xidhitaanka. Aad iyo aadna waanu kuu soo dhowaynaynaa, 100% baanu ku soo dhowaynaynaa. Xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Inuu maanta caleemasaarkiisii iyo khudbaddii u horraysay furitaanka ahayd iyo ducadiiba suldaankii guud ee beesha, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, uu ka jeediyey khudbaddii u horraysay, oo waxa la arki jiray beele inta cid sharaxdaan kala dhuundhuunta oo laydhaa ninba nin laga daba keenay iyo ninkanuma hebel buu ku eryayaa. Meelo badan baa laygala soo hadlaya intii hawshii aan wadnay adeerkay. Waxaa la lahaa maxaa jira? Inaanay waxba jirin waxaa caddaynaysaa Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre.
Reerka soo xulayna waxaan leeyahay, waryaadhaheen reer Somaliland, war maanta dhaqanka waynu soo qaban naqaannaa, waynu calaamadin naqaannaa, guya deertoona uma eegno, abaar iyo barwaaqatoona uma eegno. Waynu jeclaannay inaynu madax yeelanno, laakiin way adagtay in la taageero iyo in la xooleeyo iyo in la adeeco iyo inaan wax laga sheegin, intuba way adagtaye. Waxaa yeelaysaa ninkaa karaamadiisa isugu geyseen, isaga iyo kuwii ka horreeyey iyo inta la midka ah, mar haddaa boqorteen oo aa karaamadiinnii ku uruuriseen, dee ilaaliya oo ceebta ka ilaaliya.
Waa madax dhaqameedka beeldaadshaha ah ee waxgaradka ah ee lagu nasto ee nabadda ka shaqeeya weeyaan. Garaadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu yahay garaad xagga samada laynooga soo doortay, innaguna aynu ku dhawaaqnay, waynan u ducaynaa inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Mari doonin. Waa garaad naxariis badan, waa nin deeqsiya, waa nin gacan qabow, waa nin odaynimo iyo waayeelnimo leh. Wakhtigana waxaan filayaa inuu u soo istikhaaraystay, waayo waxaynu ogeyn isagoo cibrada ku maqan, cibradiina xafladda baa inoogu xigtay. Marka waxaan u malinayaa tani waa maqbuula.
Dardaaran aan maanta u jeedinayaa ma jiro. Hadday deeq ahayd iyo hadday dul ahayd iyo hadday dabeecad ahayd, intaba waan ku garanayaa. Markaa cumaamadiiyo shaacintuubaa ka maqnayde, maanta intii unbaa loogu sii kordhiyo cumaamadii lagu saaray.
Waana sharafteen, Allaha idin shafro. Waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waan ducaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa arrintayda, abaaraynu ku jiraa. Waan jiilaal qooqaawrka jiilaal qooqaana, haddii Ilaahay roob siiyana geela geela ku daru murda iyo xoolaa xoolaa ku dar. Haddii uu roobku raagana dee waa yaro farsamadu waa xuntay. Taana Ilaahay baan ka baryaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa, Ilaahayow i astur, Ilaahayow dadkaagii waa baahan yahe baahida ka soo furo, Ilaahayow cirka madar khayr qaboo degdega naga sii, Ilaahayow kolle waadna siin layda, laakiin midaan raagin baanu doonaynaa. Ilaahoodaanu ku baryaynaa, cid kaleaanu baryanaa ma jirto. Ilaahayow midaan la isugu guurin, mid baraka leh, midaan cudur lahayn ayaannu Ilaahayow ku weydiisanaynaa. Waxaan doortay xilalkii Somaliland markay bateen, waxaan doortay garaad. Garaadkana Somaliland may lahayn, Somaliland oo dhan baan garaad u ahay. Ii soo duceeya in Ilaahay xilkaa igu asturo.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.